Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysadoytan dunyada meel kasta roogan, anigoo ay waryahiina Mustaf Cabdulaahi Mashemba iyo siinsu gudbiye wararkii caalamka iyo dunida iyo sportiska ka saabsanaay magaaladan Columbus, waddanka Maraykanka. Balse intii wararkan gudagalni, maysin kusoo dhawaayay fanaanka caanka ahaay indhaladii waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cowon, isan kasaytan Ciise Jini. Anagoo ereyo koowansa ka gaadoy abwaankan heestas maylaya: ninba dhulkii indhaladiya dhogortisleya, inba dhoodhow madhaafow dhahalkii abkeyway, dhudhuumishaalna dheeli reer goleed buway. Balse ereyadaas iid inkarti, balse dhegaysa wacan fanaankan oo isan kasaytan Ciise Jini iyo heestiisa Wadani. Taasi iya may ahaytay heestii Ciise oo ahaytii Wadani, usugoo markaas guwaawiyoy dhalinyaro hadda sakati oo walbanku ogayn waddanka Soomaaliya. Shir maamul goboleed lakagabadii waddankan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Columbus, bishii lamaad 28 sanadkan unu ka jirna 2015-tii, iyo may miilan ku kulumay magaaladan Columbus dad maamul goboleedkaas shirta sunkooy 50-ka gobolood oo waddankan Maraykanka sakabay. Markii uu dadkaas cadadiyo qiyaasno 1700 qofood oo ku kooyan 50-ka gobolood oo nkooyan sidii xaalanka hal lahaay dhibaatada ka jirta waddanka Soomaaliya, oo gaar ahaan haysata Jareerweyne meel kasta iyo deganyan. Balse dhibaatadaas amay saameeyoyta Jareerweyne wadamo ama tuulooyinka deganyan oo dadkan oo laka tilmaamoy 4.5 oo walna lalan ogolayna. Marka iyagoo codsijo dirsadooyan amay layana xuquuqul aadinaha ina madaxweynaha waddankaas, madaxweynaha kumeelgaarka, ina xuquuqul aadinihi dib umbaaro oo iyo ka jiifadan indhona ka dawooladan ina dib lumbaaro, Jareerweyne gobolka iyo deganyan xuquuqdiyo la siiyo. Balse wararkaasa ku gudubay, haddana may gudugalaane madaxweynaha Maraykanka ee Madaxweyne Barack Xuseen Obama iyo may booqashi ka tageen berito Jimcaha ay waddankaas Kenya.
Gaar ahaan magaalada Nairobi. Markan ku horeyd inti kursigu kori usub booqasho kaseeda waddankaas Kenya iyo bisha beri Fridayga nagadaasa diyaaradas may aga dhigadaase International Jomo Kenyatta International Airport oo maalintii Jimcaha 10-kii saa iyo barkii galabnimo. Meesha samaysi ku dhawaaye securitkii oo waqtigaas gaabilsanaayay nabadgelidis iyo dadkii soo dhoweynta, balse sidii lanwada iyo may laku lijeeyay embassyga kiyaala waddankaas Kenya magaalada Nairobi, American Embassy, iyo hamiinkaas bari doonye. Balse maalintii Sabtiga iyo may ndhaqaaq doonye meel 20 ama 40 kilometer injirto oo la dhaho Moi International Sports Center, iyo may ka gal doonye shir maamul goboleedkii ku horeeyay. Balse warka intaas aan ku gudub doona anigoo ay waryihiina Mustafa Cabdullaahi Mashemba, Jareerweyne Studio, magaalada Columbus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.